Dowladda dalka Qatar ayaa ku dhawaaqday in ay muhiim tahay in la abuuro hanaan, ay yidhahdeen, la yaab leh oo lagu sugayo amniga dowladnimada Falastiin. Haddii aan dowladnimada Falastiin la abuurin, gebi ahaanba ma dhici doonto, ayuu yidhi amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim Xamed Thani. In ay sii socoto, ayuu yidhi, in ay gebi ahaanba laga shaqeeyo waxa uu ugu yeedhay nabad bariga dhexa. Wuxuu sheegay nabad bariga dhexa aan la heli doonin ilaa iyo qarannimo dhidibada loo taagay, hareeraha la iska taagay, islamarkaana wuxuu yidhi la ititibiyey lagu dhiso. Isagoo ka hadlayay shirka wadajirka u dhexeeya wadamada European Unionka iyo Gacanka Carabta ee loo yaqaano the Gulf of Cooperation Council, GCC, ee ka dhacay magaalada Brussels, ayuu amiirka dalka Qatar uu sheegay in haddii wadamada caalamka, gaar ahaan reer Yurub, ay kasoo go'i weydo dowladnimo rasmi oo loo sameeyo dadka Falastiin, taasoo dhidibada inta loo taago dabadeedna lagu duldhiso, ayuu yidhi, danaha inay noqon doonto waxaa halkan kasii soconaya mid gobolka oo dhan qabsada. Falastiin oo dowlad noqota, loona daayo midnimadeeda iyo gobonimadeeda, la siiyana xuduudaheeda iyo sharafteeda, caasimadna looga dhigo Qudus, laguna celiyo, ayuu yidhi, nidaamka Israa'iil boodharkii wixii ka dambeeyey 1967-dii dhulkii ay soo jiidhay. Taas ayaa asal u ah, ayuu yidhi, marka la doonaya xal in loo helo qadiyadda Falastiin. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay shuruucda caalamiga ah iyo weliba inay tahay sida hanaanka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in xabad joojin hadda haddii la jooji waayo aan la kasaynin meesha uu dagaalku ku dhammaan doono. Haatanna Israa'iil waxaa weli ka booyaya islamarkaana ka qaylinaya fiinta sirenka ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan booyayay kadib markii gantaalo hor leh harka lagaga dhigay. Waxay u muuqataa in gantaalaha ay kooxda tuurayso Xisbullah inay yihiin kuwo raabaraaba islamarkaana isgarab socda mar walba. Kooxda ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan midaysay weeraradeeda, wax ku ool ka dhigtay. Sababta wax ku ool uga dhigtay waxaa weeye marka ay ciidankeedu dhinaca dhulka ay weerar ku qaadaan, isla judhaas ayaa ciidankeeda cirkuna waxay gantaaleeyaan Israa'iil. Israa'iil ayaana markaasi si toosa u dareentay inay dagaal xira xiraha ku jirto. Dhinaca waqooyi bari deegaanada Israa'iil ay haysato ayaa la arkayay iyadoo gantaalaha qaarkood ay sheegtay inay iska qabatay, kuwo kale iyagoo xiimaya jiireen. Waxaa lagu tilmaamay in gantaalahan yihiin kuwii ugu dambeeyey. Nidaamka Iron Dome-ka barihii ugu dambeeyey oo dhan aad u fashilmay isla markaana u ceeboobay ayaa isku dayay in uu wax caabiyo, iyagoo ku tilmaamay inay gebi ahaanba sii socon doonto. Dhinaca kalena, dagaalada dhinaca dhulka ayaa u eg mid ay hadeerta Israa'iil quus ka taagantahay in horumar yar ka samayso. Israa'iil ayaa ilaa hadeerta wax horumar aan sameynaynin. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Urdun ayaa sheegtay inaysan ogolaa doonin in hawada dalkeeda la isticmaalo, ayadoo markale ku celisay inaysan ogolayn in gebi ahaanba wadankeeda loo bedelo meel dirir colaadeed ama garoon lagu diriro, ayadoo dalkan keliya uu ka cawdo gantaalada ay soo dulmariso Iiraan. Ayaa waxa uu sheegay inuusan cidnaba ka ogolaa doonin Urdun inay taa isticmaasho. Hase yeeshee Urdun ma laha itaal ay iskaga celiso labada dal midnaba, kumana aado. Taasina waxay u dhigan tahay mid marka dambeysa ka dhigaysa markaas mid macna beel ah oo hadalkeeda keliya ay terror isku bedelayo. Dhinaca kalena, saacadahan hadeerto aan eego warkan degdega hadeerto ururka Xisbullah soo saareen, ay ka soo saareen markaasi bartooda ay hadda ku qorayaan. Waxay sheegeen deegaanka loo yaqaano Carmel uu ka dhacay dagaal aada u xoogan. Deegaanka Carmel ayaa la sheegay in ciidanka Israa'iil lagu haleelay. Waxay wararku sheegayaan in xanuujin halkaasi ay ka dhacday sida ay ururka ay ku tooqeen. Waxay sheegeen in weerarku ahaa mid isku xidhan islamarkaana deg deg ah oo markaasi dad jaanfududayaal ah ay ka qayb qaateen. Ciidankeeda qeybta boobsiibska loo yaqaano ama wax boobsiye ee Ridwan ayaa ka qayb qaatay howlgalka Carmen, waxaana lagu tilmaamay in uu ku guuleystay inay halkaasi ka saaraan waxay ugu yeedheen ciidamada xiraxiraha ee maleeshiyaadka ay yidhaahdeen soo khalday ee nidaamka saanooniyadda, taasoo ay ku tilmaameen in saacadihii ugu dambeeyey kabahooda ay kaga tageen goobta. Tan ayaa erayada ay isticmaalayeen saacadihii ugu dambeeyey ururka. Ururka ayaa mar ka dambeysay sii adkeeyey luqadda ay u isticmaalayaan nidaamka Israa'iil oo ay ku tilmaamaan marmar ka dambeysay inuu yahay nidaam reeriya oo liita, islamarkaana ay eryanayaan, cagtana ay kaga taagan yihiin ama cagta cagta ay u saareen. Siday wararku ay sheegayaan, weerarada ku dhufo ka dhaqaaqa ama weerarada gaadmada degdega iyo kuwa kale leboobsiiska ah ayaa saddex garjooho mararka qaarkood lagaga dhuftaa ciidanka Israa'iil. Taasina waxay keentaa in sidoo kalena ciidankooda dhinaca cirka ee kooxda u qaabilsan gantaaleynta iyaguna ay gantaaleeyaan goobaha kale ciidanka diyaaradooda ay kasoo kacaan. Taasina waxay yareysaa xataa mararka qaarkood isku xidhka dhinaca waxtarka ee dagaalka iyo natiijada goobta lagu dagaalamo. Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyay o dhan qiratay in dagaalku uu yahay mid kulul, waxayna qirteen inay hadeerta ay dareemeen xanuunka dagaal. Dareemista xanuunka dagaalka Israa'iil ay sheegatay inay dareentay ayaa waxay ka dhigantay mar marka dambaysa, ayaa la yidhi, mid sii socon doonta, iyadoo oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in nidaamka saanooniyadda ee Israa'iil uu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu dareemayo cidhiidhigii ugu ballaadhnaa taariikhda. Hagaag, dalka Jarmalka ayaa iyaguna waxay sheegeen, ama ninka hogaamiyaha ka ah ee sahnooniga ah waxa uu mar kale ku celiyey inuu sii wadi doono taageerada ay siinayaan Israa'iil, iyadoo ay wadamada qaarkood ay ku ololeynayaan in si aada u xoogan loo joojiyo hubka la siinayo. Ayuu haddana markii labaad muddo 3 maalmood gudahooda uu hoosta ka xariiqay inaysan dalkiisa, waa Jarmalke, aysan joojin doonin waxa uu ugu yeedhay hubaynta, ayuu yidhi, Israa'iil. Israa'iil inaanu hubka iyo saanada siino annaga ma joojin karno, ayuu sheegay. Dalka Jarmalka ayaa aaminsan in Israa'iil iyaga xaq gaara ku leedahay, maadaama ay la daba heetinayso waxay ugu yeedhaan xasuuq loo geystay markaasi oo lagu dilay 6 milyan oo Yuhuuda. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa hadda ka hor Jarmalka ku sheegay inay qaan iska bixinayaan, sidaa daraaddeedna maadaama qaan iyaga lagu leeyahay ay gebi ahaanba dadka kale oo dhan ay ka duwan yihiin oo kasii horeeyaan, si isku caddeeyaan inay qaan baxeen. Waanu hubaynay Israa'iil, waanu hubayn doonaa Israa'iil.
Waana sii wadi doonaa inaan hubeenno, ayaa laga soo xigtay Olaf Scholz, kaasoo ku eedeeyey in dagaalka soconaya ay mas-uuliyaddiisa leedahay Xamaas, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan arrintaasi. Hase yeeshee, qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa dhowaan waxay sheegeen inay dalka Jarmalka oo kale u qooli doonaan dembiyada dagaal ee wadeen. Qaar ka mid ah hay'adaha ayaa sheegay in maalin maalmaha ka mid ah ay imaan doonto iyadoo wadamadan hadeerto kusii dhadhabaya inay sii hubeen doonaan Israa'iil iyo mas-uuliyiintan maanta awoodda isbidaya lala xisaabtamo, loona isticmaalo markaasi inay xasuuqa qayb ka ahaayeen. Wadamada hubka bixiyey waa ka mas-uul markaasi xasuuqa ama genocide halkaas ka soconaya, qeybtooda ayay ka qaateen. Waxaana aragnaa dhammaanba waxyaalaha halkan ka dhacaya oo dhan in ay yihiin dembiye aad iyo aad u waaweyn. Cid walbana oo wax qorta maanta way diiwaan gelisay taasi. Waxaana imaan doonta maalin dhow in layskula xisaabtamo ama maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah haddii ay beedmo. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadashana qiimaha leh, weli fari kama qodna. Bal aan fiiriyo Cimraan Khan, ninkii loo jiray ee markaasi la yaabka lahaa, libaaxii mar laarga ahaa ee siyaasadeed ee wadankaasi soo maray Pakistan. Nin wuxuu ahaa visionary oo markaasi aragti lahaa. Inta badanna hogaamiyaasha marla aragga ahaa ee aragtida ku maamulayay, laakiinse fursadda aan si wacan loo siinin, ayuu ka mid ahaa dalka Pakistan. Waxa uu dhowaan isku sharaxay islamarkaana uu doonayay inuu ku biiro markaasi hogaanka ugu sarreeya ama guddoonka sare ee jaamacadda Oxford, isagoo xitaa xabsi ku jira jaamacaddan uu marka horeba isagu uu dhigtay, kana mid ahaa mar dadkii kaadiriinta ayuu doonayay inuu mas-uul ka noqdo. Laakiin waxaa la yaab noqotay inaan lagu soo darin liiska dadka tartamayaasha ah, iyadoo oo gebi ahaanba taas ay muujinayso sida reer galbeedku ninkan ay uga hortegayeen. Ninkani waa doodyahan lecturer ka aad iyo aad ayuu lectureka ugu fiican yahay ama inuu bixiyo khudbadaha dhinaca cilmiga akademiga ah, wuxuuna aaminsan yahay afkaare aad iyo aad u waaweyn. Wuxuu qoray buug la yaab leh oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka qoray dhowaan, kaasoo ka qoray maamul wanaaggii iyo hanaankii dowladnimo oo uu soo gaadhsiiyey ilaa iyo xilligii Cumar. Inta badan waxaa la sheegay in ilaa iyo xilligii Cumar uu ka qoray, ilaa xilligii nebiga ilaa iyo xilligii Cumar uu ku joojiyey khilaafada islaamka ahayd Pakistan. Wuxuu doonayay markaasi inuu jaamacaddaasi guddoon ka noqdo, xataa isagoo xaq u leh, maadaama uusan ku xidhnayn wax cadaalad. Wuxuu ninkaasi ku qoofulan yahay xarunta magaalada ciidamaysan ee ciidanka ku hareeraysan yahay Rawalpindi ee wadankaas, halkaasoo militarigu ay qoryo ku ilaaliyaan, waxaana weli uu haystaa taageerada ugu badan ee dadkiisa. Sida wararku ay sheegayaan, dadka 38-da ee jaamacadda Oxford guddoonkooda u sharaxan kuma jiro magaciisa, waxaana ka dhex muuqda xogiyihii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka William Hague, iyo sidoo kale madaxii hore ee markaasi u qaabilsanaa arrimaha ganacsiga xisbiga Labourka loo yaqaanay Peter Mandelson, iyo sidoo kale ama qareenkii guud ee wadanka, xeraalihii guud ee wadanka Ingiriiska Dominic Grieve. Hase yeeshee, sababta looga reebay Cimraan Khan oo isagu dalbaday la garamaayo. Dad badan ayaana u arka inay tani khalad tahay, maadaama uu hadda ka hor uu chancellor kasoo noqday jaamacadda ee loo yaqaan University of Bradford intii u dhexaysay sanadii 2005-tii ilaa 2014-kii. Wuxuuna leeyahay markaasi aqoon heer sare ah, waxaana uu ku hadlaa luqado kala duwan oo markaasi iyadana qeyb ka noqon karaysay ayaa layidhi. Hase yeeshee, Rawalpindi markii loogu geeyey warka ah inuusan ku jirin liiska, ilaa haddeerta ma uusan soo saarin waxda Cimraan Khan. Iyadoo ay sii socoto nidaamka saanuniyadda ee Israel dagaalada aadka u baahan dadka reer Falastiin ay ku hayaan, ayaa sidoo kale waxay soo taraya cadaadiska aadka u xooganaya dhinaca diblomaasiyadda iyo khilaafaadka xooggan ee u dhexeeya nidaamkaas iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka iyagoo halkaasi quudinayay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yoav Gallant ayaa waxa uu aad iyo aad u aflagaadeeyey islamarkaana weerar afka ugu qaaday madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo Israel gebi ahaanba ka mamnuucay saacadihii ugu dambeeyey xataa shir la isugu imaanayay oo ka dhacayay magaalada Paris ee xarunta waddankaasi. Talabooyinka ugu dambeeyey ee muujinaya in uu nidaamka markaasi dalka Faransiiska ay ka dhab tahay hadalkii kasoo yeedhay hore madaxweynaha ayaa calaamadii u horreysay soo baxday kadib markii Macron uu diiday in dhammaan shirkadaha dhinaca hubka ay bandhiga kasoo qayb galaan caalamiga ah, kaasoo ay dalalku inta badan ay kusoo bandhigayeen markaasi agabyada hubka ay noocyada soo kala saaraan. Madaxweynaha Faransiiska shacabkiisa tallaabada uu qaaday waa mid gebi ahaanba aflagaada ku ah, isla markaana gebi ahaanba ka hor imaanaysa dunida xorta ah, ayuu Yoav Gallant. Yoav Gallant ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Faransiiska uu la yimid siyaasad aad iyo aad u xun oo cadaawad ah oo dadka Yuhuudda ka dhana. Waa ereyga ayuu isticmaalay, macnaha ma uusan isticmaalin Israa'iil. Israa'iil ayaa mar kasta oo ay dadka isku dhacaan waxay la aadaa arrinta yuhuudnimo, waxayna markaasi tiraahdaa dadka Yuhuudda ayaa la neceb yahay ama dadka Yuhuudda ayaa loo jeedaa, halka beddelka ay meesha ka saarto nidaamka dawliga ah ee ay sheegtaan inay tahay dal. Inta badanna dadka iyo way kala duwan yihiin dowladdu. Inta badan waxaa isticmaala dadka dulmi doonka ayaa waxay isku dhejiyaan dadka iyo sida dabcan iyo maamulka. Marka maamulka wax laga sheego, waxay ka dhigaan arrinta arrin shacabka loola jeedo. Taasna waa dhaqamada gumaysiga iyo sidoo kale waxaa leeyahay dadka kale ee dulmiga jecel waxyaalaha ay sameeyaan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israel Netanyahu ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa ofiskiisa rasmiga uu ku leeyahay ee barta X waxa uu sheegay in ay rabaan inay hal arrin ay ka jawaabaan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa gorsii horreysay isku dayey in uu sheego nidaamka saanuniyadda Israel in dadkii abuuray ay doonayaan haddeer inay ka hor yimaadaan.
Qaramada Midoobay ayaa idi aasaastay, islamarkaana waddan idii samaysay, idi aqoonsatay, kadibna idinku dhex abuurtay halkaasi. Maanta ayaad doonaysaan in gebi ahaanba intaad ilowdaan aad go'aamisaan. Waxa uu sheegay Qaramada Midoobay in ay haddii ay maanta kala noqoto Israa'iil aqoonsiga, inay ciduna aysan sii aqoonsanaa doonin. Xilli wadamada Carabeed ay safaf u galeen ayuu ka digay in gebi ahaanba dadka oo dhan ay ka noqon doonaan, ayuu yidhi, aqoonsiga la siiyey, maadaama Qaramada Midoobay ay aqoonsatay. Netanyahu waa inuusan gebi ahaanba uusan ilaawin in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu abuuray bishii Nofembar sanadka 1947-dii, kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay markii horreysay lasoo mariyey, ayuu yidhi, ururka guud ee General Assembly. Hase yeeshee Netanyahu ayaa arrintaas aada uga cadhooday, wuxuuna sheegay in uu doonayo inuu xasuusiyo, wuxuu ugu yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, in lagu asaasay, ayuu yidhi, dhiig dadkii ka badbaaday, ayuu yidhi, xasuuqii Holocaust, iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi dad ahaa, ayuu yidhi, halyeeyo oo u dagaalamay ayaa halkaasi ka abuuray, ayuu yidhi, Israa'iil. Wuxuuna sheegay in dad aada u xoogan oo halkaasi ay uga dhinteen si ay Carabta uga buriyaan, islamarkaana markay Carabta ka adkaadeen hadeerta ay doonayaan Yurubiyaanka inay wax ku darsada. Ogoobay, arrinta xaqiiqda waxaa weeye, marka labada ninba loo garnoqo, cidda abuurtay nidaamka saanuniyadda inay yihiin reer Yurub iyo Qaramadii Midoobay. Hase yeeshee Israa'iil ayaa u eg inay gebi ahaanba taariikhda aysan waxba ka ogolayn. Taariikh ayay u leeyihiin inay taariikhda runta ay qariyaan, waana dhaqamada la yaab kale ee soo jireenka. Waxayna sheegeen inaysan haba yaraatay arrintaasi ogeyn. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shirarkii ugu dambeeyey hadallo kulkul isku dhaafsaday. Madaxa Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Maraykan, gabadha la yidhahdo Linda Thomas Greenfield, ambasadorka Maraykanka ee Qaramada Midoobey, ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in xaaladda Qasa sida ugu dhaqsaha badan loo hagaajiyo. Maraykanku wuxuu sii wadi doonaa in uu adkeeyo islamarkaana uu sii dabagalo waxa laga qabtay cuntada iyo gargaarka kale ee la doonayo inay galaan halkaas, ayay tii Thomas, ayadoo dowladda Maraykanka warqad sira oo ay direen la ogaaday inay ku qoran tahay hadallo kulkulul. Haddana si kastaba ha noqotee, waxay ilaa hadeerta u eegtay inaysan ficil ahaan u bedelin. Ergeyga u fadhiya dalka Faransiiska Qaramada Midoobey, Nicolas de Ivry, ayaa isaguna sheegay inay fashil aada u xoogan Qaramada Midoobey dul fadhido, iyadoo shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay hadhaysay canaan aada u kale oo Israa'iil la huwinayay. Haddana lama kasayo sababta qaraar loo soo saari waaye adag oo kol kale adkeeya wixii lagu heshiiyey. Gebi ahaanba ma aqbali doono dhibaatooyinka dhinaca masiibada ee bini'aadanimada halkaasi ka jirta. Waxaan u baahannahay si dhaqso ah in xabad joojin loo sameeyo, dhammaanna loo sii daayo dadka la haysto, oo la ogolaado in qadiyadda oo dhan dagaalkeeda hadda la joojiyo. Dagaalka Qasa hadeerta waa waajib inuu istaago, ayuu yidhi ambasadoorka dalka France, oo isagu si kale uga hadlayay islamarkaana tusayey in siyaasadda dalkiisu ay isbedeshay, islamarkaana aysan sii soco karaynin in si indha la'aana loo sii taageero maamulka saanuniyadda oo soo hadalka u dhigay. Dhinaca kale wuxuu sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu la shaqeeyo dowladda xukuumadda Falastiin la aqoonsan yahay, lana joojiyo in dowladdaasi la barifuro oo laga dhibaateeyo. Dhinaca kalena dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna ku tilmaantay inay tallaabooyin aad iyo aad u xoogan in la qaado ay muhiim tahay. Tallaabadan ugu horeysa ee dowladda Faransiisku haddaba ay ku mamnuucday in shirkadaha dhinaca hubka iyo kuwa kale saanadaha ee Israel ay bandhigyada ka qayb qaataan waa tallaabo aad u weyn marka si kale loo fiiriyo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay duqeyn aad u baan ay ku haysay magaalada caasimadda iyo Lubnaan, sidoo kale iyadana dagaal aad u xoogan oo kakan lagu hayo, taasoo ciidankeeda la arkayay iyagoo afaafka dhinaca dagaalka ee saf markaa ay ku jabeen. Lubnaan ayaa waxa ay dalbatay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee fadhiya ay gebi ahaanba hadalkooda u bedelaan mid macno leh. Xukuumadda taagta daran ee Lubnaan ayaa sheegtay inay ka rabto in qaraarkii la qabtay sanadkii 2006-dii ay doonayaan in marka lasoo cusboonaysiyo ee loo yaqaanay 1701 resolutionkaas, oo ahaa kii lagu joojinayay dagaalkii Israel iyo Xisbullah, kadib markii Israel ay ku jabtay dagaalkaasi 18 sannadood ka hor. Haatan dowladda Lubnaan ayaa sheegtay in aagga loo yaqaano Blue Line mar kale la amaamudo, islamarkaana awooddii lasoo celiyay Qaramada Midoobey ee kulahayd halkaasi. Hase yeeshee xukuumaddan taagta daran ee waddankaasi ka jirta Lubnaan ayaa la sheegay in aysan wax nafle aysan gebi ahaanba aysan ku darsan siyaasadda waddanka lagu difaacayo, xataa markay noqoto uu qareemidda arrimaha siyaasadda ee dibadda, waxaana weli u tahay muquuno nidaamka kale ee dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska. Dhinaca kalena wax iyadoo taas imaanayso ayaa dadkii ugu dambeeyey ku dhintay shalay ilaa habeen hore ku dhimanayay magaalada, xataa waxaa ku jiray qaar ka mida duqyada magaalooyinka ka tirsan, magaalooyinka ku dhex yaala magaalada caasimadda. Duqeynta aadka u baahan ee mar walba Israa'iil ay geysanaysa waxay u egtahay kuwo arxan daran oo markaasi aad iyo aad u fool xun, sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Waxay u muuqataa in Israa'iil aysan haba yaraatee aysan ka gabangaabsanayn, ayaa layidhi, dhibaatooyinka ay geysanaysa, islamarkaana ay u eg yihiin kuwo marmar ka dambaysa sii xumeynaya mustaqbalka dadka reer Lubnaan ee halkaas ka dhacaya. Dadka halkaasi ku dhintay waxay qaarkood ka yaabiyeen sida Israa'iil oo markii u horeysay u sheegtay Maraykanka, baa layidhi, gebi ahaanba inay jooji doonto duqeynta qeybo ka mid a goobaha ay xukuumadda dalkaasi ka jirto ay diro been noqotay. Maraykanka ayaa goorsii horeysay sheegay inuu ku niyadsan yahay arrinta noocaas oo kale ah oo soo hadalka u dhigay. Dhinaca kalena dowladda dalka Faransiiska madaxweynaheeda ayaa mar kale weeraray nidaamka sanuuniyadda, isagoo ku tilmaamay in weeraradan kala sooca lahayn ee uu qaadayo nidaamka sanuuniyaddu ay muujinayso, buu yidhi, sida dembilinimada. War qoraal oo kasoo baxay xarunta Elysee Ee looga taliyo dalkaas ayuu ku tilmaamay in Netanyahu uu haatan uu meel marsaday keligii inuu cidu doono uu duqeeyo, sidoo kalena uu dhammaan uu kororsado uun tirada dadka, isagoo gebi ahaan baan cidino qaadi karaynin, ayuu yihi, dadka uu laynayo. Macron ayaa sheegay inuu sii wadi doono halgankiisa ku aadan in wadamo badan uu ku qanciyo inay hubka ka joojiyaan nidaamka sahyuuniyadda. Taas oo jirta ayaa Trapel, qaar ka mid ah senatarada dalka Mareykanka uu hogaaminaya senatarka caanka ah ee Yuhuudka, Senator Bernie Sanders, waxa uu mar kale ku baaqay in laga joojiyo hubka la siinayo Israa'iil, xataa oo la joojiyo, ayuu yidhi, gantaalaha difaaca nidaamka THAAD, si markaasi aan loo sii taageerin qorshahaasi, isagoo qaaday ololaha loo yaqaano Joint Resolutions of Disapproval loo yaqaano to block the offensive arms sales to Israel, oo uu ka wado markaasi gebi ahaanba in la joojiyo markaasi qaraarka wadajirka ee aan inaan la ansixin, lana joojiyo, la baloogo hubka markaasi sida weyn wax u daaduumiya ee markaasi laga iibinayo ama loo dirayo Israel. Ayuu sheegay in isaga iyo xubnahan kale ay wada ogolaadeen. Xubno Trapela ayaa qoray kadib markii warqadu ay soo baxday ku aadan in 30 maalmood Israa'iil loo qabtay, ayuu yidhi Madaxweyne Biden waa inuu hadeerta tallaabo degdeg qaada, islamarkaana uu caddeeya in gebi ahaanba lagu xadgudbay, ayuu yidhi, shuruucdii dalkaasi. Waa in xadgudubka noocaas oo kale ay la geystay la joojiyaa, islamarkaana waa in la joojiyaa, ayuu yidhi, dhammaanba toolka ay isticmaalayso Israa'iil ee ah gaajaysiinta dadka oo ay doonayso inay dadki ay ku laciso. Waa inaynu diidnaa, islamarkaana ka hortagnaa. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dhammaanba xubnahan oo dhan ay isku raacsan yihiin dowladda Maraykanka waa inay mar kale cusboonaysiisaa sharcigeedii the Foreign Assistance Act of 1961 ee loo yaqaanay the Arms Export Control Act baa sidoo kale loo yaqaana, kanoo ah mid lagu xakameeyo inta badan hubka. Dowladda Maraykanku waxa ay gebi ahaanba ku dhacaysaa dembiyo khaladaad waaweyn oo masiiri ah haddaysan arrintaasi samaynin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo warbixinihii ugu dambeeyey soo baxayay sheegayeen xataa iska daa dadka Israa'iil ee laynase, kuwa ay jeelasha iyo xabsiyada ku haysato inay si aada u xun ula dhaqmayso. Siday sheegayaan ururka la socodka ama ururka ay ku midoobeen dadka markaasi Falastiiniyiinta ay u dooda dadkooda xiran oo loo yaqaano the Palestinian Prisoners Club, ayaa waxa ay sheegeen in ay Israel ay u isticmaalayso waxyaalo waaweyn oo ay ka mid tahay inay dadka dawooyinka ay u diido, oo ay dadka dawooyinka u baahan ee xanuunada khaaskaa qaba ay ka tahay hubka ay gaar ahaan usii isticmaalayaan, taasoo ka mid a ay yidhaahdeen. Sidoo kalena waxa ay dadka qaarkood u isticmaalayaan waxay ugu yeedhay tallaabooyin dhinaca markaasi gubista ah oo ay sameynayso iyo xanuunada qaarkood oo faafaya, gaar ahaan xanuunka jirka ee dadka ku dhaca. Waxaa la sheegay in saacadii ugu dambeeyey xanuuno dhinaca jirka ah oo dadka ku dhacay xabsiga ka dhasha ay gebi ahaanba Israa'iil ay dadka ka diiday inay ka daweyso, taasoo khasab ay tahay, ayaa la yidhi, in ay dawadiisu taallo farmasiga xabsiga. Si kastaba ha noqotee, waxaa Israa'iil dambiyada ay gelaysa aadka u foosha xun ay u muuqdaan kuwo naxariis darra ah, aadna usii socda. Qaar ka mid a xubnaha ururada Islaamiga uu ka mid yahay ururka the Council on American Islamic Relations, CAIR loo soo gaabiyo, ayaa maamulka Joe Biden dhinaca kale ugu baaqay joojinta dhammaanba hubka iyo saanada la siinayo Israa'iil, iyadoo sidoo kalena tusaale usoo qaatay wixii ka dhacay dadkii lagu gubay Jabaaliya, halkaas ay ku tilmaameen in gebi ahaanba dadkii ugu dambeeyey ee xasuuqa lagu laayay waa hal qoys oo la baabiiyey. Israa'iil ayaa isku daysa inay dhinaca waqooyi ay hufto oo ay dadka ka hufto, qaarkood dab qabadsiiso, kuwo kalena ay ku khasabto in ay cararaan, halka kuwo kalena ay gaajaysiinayso si dadku ay isu dhiibaan, islamarkaana deegaankooda uga tagaan. Hase yeeshee dadka reer Falastiin ayaa Ilaahay hadeerta la kari la'ya, islamarkaana dhaqaaqi la dirgala oo socola, waa sida ay wararku ay sheegayaan. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaana, naxariista iyo nabadgelya bokorkiina hayaala subanaheeni idinkana dabashana qiimaha leh aad iyo aad ayaan idinku duceynaya. Dhinaca kalena UNIFIL waxa ay ogaatay in ciidanka UNIFIL waa ciidanka 10,000 ee askariya ee loo yaqaano the UN Interim Force in Lebanon oo loo soo gaabay UNIFIL. Waxay ogaadeen in ciidankoodaasi ay doonayso Israa'iil inay ka qaado dhulka ay fadhiyaan ee 1000 ee kilomitr ee laba jibaaran ah, halkaas oo ay yihiin goobta istaraatiijiyadda ah ismarkii u horreysay. Inkastoo inagu iyo warar kale oo Carbeed ay tabinayeen keliya in Israa'iil rabitaankeedu uu yahay aagaasi loo yaqaano Litani River ilaa iyo agaga kale ee dhulbaraha ah ee istaraatiijiga, sidoo kalena leh agabka aadka u xooganaya dhinaca difaaca. UNIFIL markii ugu horreysay waxay aaminsan tahay tan. Haddaba ururka Xisbullah ayaa ugu horreeyey oo iyagu u isticmaalay ereyga ah inay gabaad doonaya inay ka dhigtaan ciidamadaasi, laakiin erey kaa kasoo soko dhacay balse muujinaya in Netanyahu waxyaalaha uu doonaya ay tahay in ciidankan meesha ay ka baxaan si ay iyagu halkaasi ay u degaan oo xabadda ugaga gabadaan ayaa lagu tilmaamay damac waali ah, sidoo kalena aad iyo aad foolxun. Waxaana lagu sheegay tan inay muujinayso marmar ka dambaysa in Israel ay gebi ahaanba ay awoodda markay u weyday inay kusoo jiidho ciidamada difaaca ee ururka Xamaas ee ururka Xisbullah, inay markan ay tan tijaabinayso oo dabamartayn wax loo yaqaano aag kale oo u xidhan ciidamada Qaramada Midoobey inay rabto inay kasoo wareegto, wax kasoo qooraansato. Dhinaca kalena, sida ay wararku ay sheegayaan, ilaa iyo haddeerto ururadaasi ma aysan ogolaanin.
Wax tallaabo ah in ay markaasi ay qaadaan, gaar ahaan 10,000 ee askari ee wadamada kala duwan, waxaana wanta badan wadamada kala duwan ay dalbanayaan joojinta Israa'iil ee dagaalada noocan oo kale fallawaalida. Israa'iil waxay sheegaysaa in ciidankeedu ay qaadeen dhowr darsin oo weerar oo ay sheegeen inay ku weerareen qaar ka mid ah, ay yidhahdeen, goobaha dhulka istaraatiijiga ah ee ururka Xisbullahi. Israa'iil oo saacadii ugu dambeeyey iyadu keliya ku meereysanaysa magaalooyinka waaweyn inay duqeyso ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay kaabayaal dhinaca, ay yidhahdeen, militariga oo ay leedahay ururka Xisbullahi saacadii ugu dambeeyey ee duqeyn dhowra ka geysatay base warka u dhigtay. Dhinaca kale waxaa ay imaanaysaa iyadoo Israel dhinac ku dagaalantay magaalada loo yaqaano Nabatieh ay dad ku laysay gorsii horeysay, halkaasoo ay lix qof ku dishay oo uu ku jiro duqii magaaladaasi, iyadoo sheegtay inay markii ugu horeysay dagaal dhinaca dhulka ah ay qaaday. Hase yeeshee xukuumadda taagta daran ee wadankaasi ilaa deerto xataa kamay tacsiyeen wadanka Lubnaan maayarkoodii magaalada Nabatieh ee ku dhex taalla magaalada caasimadda ah oo loola jiray Axmed Kaahil. Si kastaba ay noqotaba, dad badan ayaa ku tilmaamay in xataa nidaamka dowladda halkaasi ka jira uu awoodi waayey in dambiyada waaweyn ee Israel ay gelayso, gaar ahaan dadka la doortay ay dilayso, inaysan xataa in yarna aysan u naxariisanaynin amase aysan xataa aysan ka hadlayn oo aysan cod u noqon karaynin, siday wararku sheegayaan. Haddaba Maraykanku wuxuu dhinacna ku hanjabaya inuu xubka ka joojinayo nidaamka Israa'iil, dhinacana Maraykanku wuxuu leeyahay gebi ahaanba waxaan geeyey halkaa hub iyo saanad iyo ciidan weliba difaaca Israa'iil. Arrintaasi waxay u egtahay jahawareer baa layidhi dhinaca siyaasadda ah oo haysta madaxweynaha dalka Maraykanka. Siyaasad ahaan qodobkan oo kale waxaa loo yaqaanaa ama waxay dadka qaarkood ay ku sifeeyaan in ay tahay marka ay siyaasaddu qofka ay ka wareerto ama waxa loo yaqaano inconsistencyga. Inconsistencyga wax afka qaad lagu yaqaano oo qofku ah in uusan qofku siyaasad cad oo joogto ah uusan yeelan, taasoo marka wadanka ay saasoo kale ku dhacdo, si Soomaaliya oo kale ku dhacday, wadanka markay saasoo kale ku dhacdo oo maalin dal la saaxiib ahaa ama arrinta arrin shakhsiyeed laga dhigo, arrinta danaha qaranka shakhsiyeed laga dhigo, la yidhahdo maanta dalka hebel hebel bay ishayeen laakiin aniga wax igama gelin, hadhowta la ogaado qofkii inay uusan qofkan inay waddanka ishayaan iyo aan la kala eegin, waa saas oo kale. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay siyaasadda Maraykanka waxay ishayaan siyaasadda Netanyahu. Sidaa daraaddeedna Maraykanku siduu wuxuu rabay si Netanyahu wuxuu raba isma laha. Haddana saasoo ay tahay Maraykankii ayaa jahawareeray, Israa'iil may jahawareerin, waayo Maraykanku in ka badan 100 askari ayuu geeyey gudaha Israa'iil. Sidoo kalena waxa uu geeyey qaar ka mid ah tobanaan nidaamka Patriot-ga ee loo yaqaano THAAD system, halkaas oo uu sheegay inuu difaac ka xidhayo. Laakiin Maraykanku markaa la weydiiyo, la yidhaahdo warqadna waa dirteen oo warqadaad dirteen waabad mudayseen, 30 maalmood ayaad qabateen, sidee bay arrintaasi isku haleelaysaa? Waxay kuleeyihiin waxaanu doonaynaa in maadaama nidaamkoodii Iron Dome-ka uu burburay, weerarna ay ku qaadi rabaan Iran, bedelka in aanu markaas anaguna halkaa aanu geyno oo ay qabqabtaan hadhowta marka Iiraan jawaab celinta ay soo dirto ee gantaalaha kale ay kusoo garaacdo. Haddii ay xaajadu sidaasi tahay oo aad saameyn ku leedihiin Israa'iil, soo ma ahayn in aad ka joojisaan inay weerarba ku qaaddo Iiraan? Soo taas kuma fududa in Maraykanka cawradiisa la faydo oo maalin walba wax kale la yaab leh kasoo baxo. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka Matthew Miller ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay in uusan hadeerta garanaynin wax dowladiisa ay u qooshay Israa'iil oo ah, ayuu yidhi, mar rabo, ayuu yidhi, inaan ka hadlo maanta taas. Marka ay noqoto ama la weydiiyey, war Maraykanka maxaa rabtaan oo tallaaba oo la taaban karo inaad ka qaadaan ila Israa'iil waa tan oo shuruucdii caalamiga ayay iskaga tumanaysaa, dadka ayay gubaysaa, waxay doontay sameynaysaa, wuxuuna yidhi maanta ka hadli maayo. Tan ayaa loo arkay markaas in dowladda Maraykanku mararka qaarkood xitaa aysan u hadli karaynin sidii dal madax bannaan, tanoo lagu tilmaamay in siyaasadda waalida halkaasi ka jirta, sidoo kalena ay timid isku dhafka dhinaca isku qooshan maamulka dhexdiisa ayaa la aaminsan yahay qaar ka mid ah dad u ololeynaya Israel inay jiraan. Waxaa la aaminsan yahay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ninka loo yaqaano iyo madaxa gaashaandhigga ee dalka Maraykanka General Lloyd Austin ay u qolan yihiin wax loo arki karaya siyaasad cunaduuban oo ta madaxweynaha ka dhanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dad badan waxay ku eedeynayaan in uusan lahayn awood fulineed, sidaa daraaddeedna ay kooxo kale oo dagaal doona ama wax loo yaqaano war mongers ay ku shaqaysanayaan platformkiisa maamulka ee aqalka Maraykanka. Markii uu Maraykanku uu geeyey terminal waxa loo yaqaano the High Altitude Area Defense System ayaa loo soo gaabiya waxa la THAAD, waa qalabka ugu casrisan ee Maraykanku haysto, wuxuuna isugu jiraan raadaar iyo sidoo kale waxa loo yaqaano markaas difaacayaal, interceptorska waxa la yidhahdo, iyo raadaar bay isugu jiraan. Interceptorskuna waa kuwan wax qabta, raadaarkuna waa kuwa wax sheega ee markaasi gantaalku inuu meesha soo socdo sheega. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen tani waxay ka dhigan tahay ta ugu daran ee dowladda Maraykanka jahwareerinaysa. Maraykanku dhinaca kale waxa uu ku celcelinayaa in ay dhici doonto tallaabo dhagay faray ah haddii 30 maalmood gudahood tallaabo laga qaadi waayo, bay yidhahdeen, oo la jooji waayo dhammaan dabyada ay ka midka tahay, baa layidhi, dhibaatada aadka u weyn ee dhinaca dadka la gaajaysiinayo oo ay xayiraada la qaadi waayo. Ugu yaraan 140 qof ugu yaraan ayaa ku geeriyooday halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen gobolka waqooyi galbeed ee dalka Nigeria, sida ay sheegayaan waaxaha gargaarka degdeg ah.
Masiibadan ayaa dhacday kadib markii gobolka loo yaqaano Jigawa State ay dad isku dayeen markii ay arkeen gaadhi shidaal sida oo dhacay, halkaas oo ay doonayeen inay shidaal kasoo darsadaan. Lawan Shiizu Adam ayaa waxa uu sheegay in masiibadu ay dhacday shalay galab, islamarkaana ay ahayd tii ugu ballaarneed ee wadankaasi ka dhacda. Madaxa hay-adda xaaladda degdega ee gobolkaasi, Haruna Marigaga, oo waxda markaasi the Jigawa Emergency Management Agency, ayaa sheegay in dhimashadu ay 150 qof ay ku dhowdahay, halka uu sheegay in 100 kale oo dad ahna ay si aada xun ay u gubteen. Wakaalada wararka Sot Price ayaa sheegay in dhibaato aada u xoogan ay meesha ka dhacday. Markii dambana afhayeen u hadlay kooxda gargaarka xaaladda degdega ee heer qaran, Nuura Cabdallah Nuura Cabdilaahi, ayaa waxay sheegeen inay masiibada halkaasi ka dhacday ay tahay in dadku ay ka badan yihiin markaasi kuwa markaasi ku geeriyooday ama dabka ku qabsaday. Lama garanayo sababta dabka keentay, laakiinse inta badan marka ay dhacaan ama ay dhacaan ayaa la yidhi markaasi baabuurta loo yaqaano booyadaha looma dhowaado, taasna waxay keentaa shilal aada u badan. Dalal dhowra ayay sidan oo kale dhowr jeer uga dhacday, dalka Kenya uu ka midka yahay. Dadka qaarkood ayaa iyaga oo isleh shidaalka ka faa'iideysta waxay ku yaacaan markaasi markay arkaan baabuur gadoomay, laakiinse inta badan waxa ay muhiimaddu ahay inaan loo dhowaanin, waxaana khasba inuu dabqabsado si dadka qaarkood sheegaya. Dadka qaar ayaa sheega in marar badan dadka qaarkood sigaar ku tuuraan, halka sidoo kale la aaminsan yahay in kuwo kale ay khaladaad kale sameeyaan, ama se uu meesha oo cawsa uu ku dhaco shidaalka uu ka dhaliyo markaasi dab. Masiibada intaas leeg ayaan halkaasi ka dhacday. Dadkaasi inta badan muslimiin bay ahaayeen. Ilahay u naxariisto intii muslimka ahayd ee waddankaasi Nigeria. Tribeelka wararka waxaa dhinaca darasada doorashada qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan ee marka ay noqoto wadamada adduunka ee la yidhi dhinaca internetka ayay ugu hooseeyaan xornimada dhinaca internetka ama inaad xor u noqoto internetka, waxaa kow iyo laba isku haysta ayaa la yidhi wadamada Shiinaha iyo waddanka loo yaqaan Myanmar, kuwaasoo gebi ahaanba aan geli karaynin meel kastoo internet oo ay doonaan. Sida ay sheegaysa waaxda dhinaca la socodka adduunka ee internetka, dhaqdhaqaaqa internetka ee Freedom House loo yaqaano, waxay sheegeen in ay dhibaato aada u xoogan ay jirto tan iyo intii ay yidhaahdeen taariikhda lasoo maray, iyagoo sheegay in 14kii sannadood ee ugu dambeeyey Myanmar iyo waddanka la yidhahdo China ay weli sii haystaan xaaladaasi. Wadankii saddexaad ee arrintan soo gala taariikhda ayaa wuxuu noqday waddanka Kyrgyzstan, kadib markii madaxweynaha waddankaasi Sadyr Japarov uu qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo baraha bulshada oo dhan, dadka qaarkoodna aan loo ogoleyn. Xukuumadda loo yaqaano Kyrgyzstan ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inaysan, ama Kirgiiska ayaa waxay sheegtay dhowr jeer inaysan iyadu haba yaraatay ogolayn in la qaado ama laiska isticmaalo baraha internetka. Hase yeeshee dalalka Myanmar iyo dalka Shiinaha kama geli kartid meel kastoo internet oo aad rabtid, waana arrin aad iyo aad u adag ayaa layidhi. Hay-adda ayaa sheegtay sidoo kalena ay jiraan dad loo xidhxidho iyo kuwo kaloo la ciqaabo marka ay tallaabooyin dhinaca internetka ay sameeyaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee cyberka ee adduunka uu gaadhay 10 trilyan oo doolar oo lacag. Waxaa lagu tilmaamay in dagaalka dhinaca internetka ee cyber warka loo yaqaano uu sii soconayo marmar ka dambaysa, markaan uu sii fool xumaanayo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay inay tani ay hoosta ka xariiqi doonto tartan aada u fool xun oo dhici doona, kaasoo ugu dambeyn keeni doona ayaa layidhi in cyberka ama internetka uu noqdo waxa ugu badan ee la isku dagaalo mustaqbalka, islamarkaana noqon doona waxa ugu badan ee dadku ay isku gaaguntiraan. Haddii uu sidan kusii socdona ay kaba sii dari doonto marxaladda iyo xaaladaha uu ku shaqeynayo ayaa la yidhi. Dabcan sida ay dowladda dalka Lubnaan ay sheegayso, ilaa iyo 16 qof ayay gaadheen dadkii ku dhintay magaalada Nabatiya, oo markii horeysay uu ku dhintay xitaa ilaa iyo duqii magaaladaasi xukumayey. Xukuumadda tacsida kaliya ka tirsata iyo meydadka ee loo yaqaano xukuumadda taagta daran ee waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in dad gaadhaya 52na ay dhaawacmeen. Tan ayaa la sheegay in dowladda Maraykanku iyadana ay ku noqotay cillad iyo dharbaaxo, kadib markii saacada ka hor Maraykanku uu sheegay ra-iisul wasaaraha taagta daran ee waddanka Lubnaan in la yaree doono duqeynta iyo jug iyo jacda ka dhanka qaybaha magaalada ay ka degan yihiin.